Aryaaraheen Soomaalaay, reerkii Majeerteen loola jiray, walaalayaal, ha loo hiiliyo, free Majeerteen ha la yidhaahdo. Dee waa u jeegtaan Majeerteen, qofkii soo gaadhaaba waa dilaya, xagga dambe ku dhegaya. Yaa ninkan waa Majeerteen, yaa maanta dilay ma taqaanaa? Islaantii Warsan loola jiray dhuxuleedahay ma garanaysa miyaa ka ambanaysaa? Islaantii baa maanta maraqeeda cabtay, ninka halkaa kaaga muuqanaya. Yaa waxaabaa waliba aad ula yaaba ma taqaanaa? Innaa lillaah. Habeen dhaweyd ninkan wuxuu ka qayb galay xafladda Dhuxul State oo ka dhacday Holland, sida sawirka halkaa kaaga muuqanaysa. Xafladda waxaa ka muuqanaya Kabtan Laxda, Caashe Madani iyo weliba kan oo sida halkaa kaaga muuqanaysa. Yaa hadda ogsano markuu xafladdaa ka qayb galayay, walaaladii buu niyadda u dhisay Dhuxul State oo lahaa maakhir baatin maamulka dhirta iyo waxaa magaranaysa. Isla maanta waddanka Belgium ayaa lagu cunay, magaranaysa, waxaa lagu haystaa hadalka.
Cabsi cabsi, warsaney kaaliniiki, warsaney sooxirabaati, warsaney dhuxushaada shido, jawaankaaga sido, galoolkaaga gubo.
Waaru kaadi u kaadi niya waxaan la yaaba ma taqaanaa? Dee reerkii Majeertay, walaalayaa, wallahi been sheegnayo. Ya magaranaysa, timir xabaaltaalay noqday, kii soo qaad kii soo gaadhaba waa qaadanaya, waa liqaya. Maalin dhexdaasa ninkii horta muuqaalka like saar oo share garee, maanta waa qosli doontaane. Inta baraha bulshada isticmaalayay ninkii ugu nacasaysnaan arko ninkan ayuu ahaa. Ya waa Yacquub Siyaad buu la baxay. Ya waa ninka qaabkii loo kufsaday ee maryaha looga saaray fiyuuska dayay ayuu ahaa. Maalmo dhexdaas hadda waa kii Dhulbahanta ay ku weerareen Germany. Ya horta muuqaal kaftana ka diyaariyey, halkay la daawo.
Goobtay wax ka bilaabmeen baan rabaa inaan idin dul istaago.
Waxaan doonaya inaan ka warramo qaabkii maalintii shalay tahay lay kufsaday, ma garanaysa walaa waxaad qarsatay way ku qarsadaane.
Waxa weeye, anoo shaqo ka yimi baan gaariga halkaa ku baakay.
Maalintii shalay tahayd markaan shaqada ka soo rawaxay, halkaas waa halkii aan barida dhigtay. Wallahi waxba qarin maayo, barida halkaasaan dhigtay.
Nimankuna luuqaasay ii galeen, ilaa iyo waxay ahaayeen 8 nin baa luuqaasay ku jireen.
Sagaalkii nin ee soo weeraray halkaasay igu dhuumanayeen ee garaad jaamacii soo diray, ma garanaysaa?
4 nin oo kale oo iyagana ku jiray luuqaa kale.
Afartii ninna nigiska sida xun iga siibtayna halkaasay ka soo baxeen. Xabaala Ilaahay ku riday walaal la habaare walaalaya itaal kole iska celiya ma garanaye. Muuqaalkana duubayana ma daawo dhaawac ahay, sababtaan u duubaye in igu soo bandhigayaa wixii aan daawada siisan lahaa baan fiyus ku samaynaya walaalayaal. Magarta Ilaahay buu iga dhigay. Boqolkana sheergareeya, sheergareeya walaalayaal, sheergareeya. Magar qaar baa kule maxaad u sheegaysa, maxaan u sheegayna walaalayaal? Ma wax la qarsadaa? Wixii aad qarsataa ku qorinayaan. Waan islaamaya walaalayaal, ii soo duceeya. Muuqaalkaas sababta lagu diyaariyay maad garanaysaa? Waxaan arki jiray nin marka dhibaato loo geysto ama lasoo weeraro aarsada oo raggii dilo weerara, oo markuu raggii soo dilo ama meel ku hubsado kabacdi ka warbixiya, ma garanaysaa? Iyo nin markuu aarsan kari waayo shaashadaha ka dhunto waan arki jiray. Laakiinse ninkii shalayta meeshii lagu kufsaday intuu soo taa odhanaya halkan waa bartii laygu kufsaday, surwaalkaa layga saaray, ninkii laba afartii nin ee garajaamacii soo diray halkaasay ka soo baxeen. Wuxuu u dhaqmayaa gabadh jirkeeda ka ganacsanaysa oo kale, qaabkii u dhaqmi lahayd, ma garanaysa? Wuxuu ka ganacsanayaa qaabkii loo kafsaday ayuu views ka samaynaya, lacag ka samaynaya. Ya waxaan isweydiinayaa kani mar haddii shalayta reerkii Bahararsimo loola jiray qaabkay u kufsadeen uu soo duubay, maantana kan Majeerteen tolo berri ma soo duubi doonaa qaabkii isagana loo dilay dhuxusha Warsan ay ugu fadhiisatay ee kaga dhiijisay? Tolo maynoo soo duubi doonaa? Weligay ma arag nin kule ninkii dilay halkaas ka soo baxay, ya kii kale siweelka iga siibay halkaas ka soo wadhawaadhe. Majeerteenku waxay ku faanaan, wallahi waa ka xishoodaa, wallahi waa ka qajilaa. Ya eeg, ninku waa laba xaalo: ama waa inaad aamusto oo dhibkaaga iyo waayahaaga gowska dambe ku haysato ilaa intaad ka aarsanayso, ama isla maanta kale markay hawl kugu dhacdo waa inaad isla markiiba intaad soo aarsato nimankii marka dhowdaa ka soo saarta, kabacdi waxaa kuu bannaan meeshii lagu dilay waad soo taagi kartaa. Nimankii shalay nimankii waan soo dilay, waxaasaan ku soo sameeyey, aniguna way kan halkan ayay igu soo weerar, waad oran kartaa. Laakiin saad waxba samaynin meeshii lagugu kufsado soo taag. Wallahi aniga iga indha adagta walaalayaal, waa iga qalbi adagta. Waxaa sugaabaa waa ninkan oo soo duuba qaabka isagana loo kufsaday oo arrin xasaasiya xasaasiya. Waxaa ku qoslayaa shalayta shaqa ka soo rawaxay.
Halkaas waa halkii gaarigaa dhigtay, allama waa halkii baridaa dhigtay. Ya laakiin Dhulbahantay Warsangeli mid baanu sheegaya. Walaalo, annaga Majeerteen hana moodina dee. Majeerteen oo sida timirta xabaartaa la mid meesha kusoo gaadhaan baa muutanaysaan, wallaahi annagu ma nihin. Sababtan hadalka hawla imaad garanaysaa. Ya kan ila dhegeyso.
Ciidamo aad u diyaarsan oo aad u qalabaysan oo laysku soo dhafay oo ka kala socda dowladaha SSC Khaatumo iyo Maakhir State ayaa Ceerigaabo shaqo ku iman doona.
U kaadi, wuxuu ku leeyahay ciidamada si maamulada Maakhir State iyo Khaatimo ayaa Ceerigaabo soo gelaya, ma garanaysaa? Markaasaa Englishta lagu hadlaya iga daran, waa ti dhuxusha. I'm telling you true, I'm telling you true.
I am tell you true. I am tell you true.
Alla maye, I am telling you dhuxusha maye. Adaa waxaan kuu sheegaa walaal, ya xisaab khaldan baad sugaysatay. Marka koowaad annagu Majeerteen mani. Ya nimanka Muuse Ismaaciil iyo nimanka Cabdiraxiin iyo nimanka Biciide iyo nimanka Sacad Yoonis iyo nimanka Muuse Care ma aha timir xabaartaalo Majeerteena maaha oo la iska qaadqaato walaal. Marka koobaad ya adduunyada mat Warsangeli uu hanjabayo oo golo ka kaftamayana de waqtigaas ku kaasmay inay saacadda qiyaamaha tamaan ogaa ayaan fahmay. Ya wallaahi baan inii sheegmay, wallaahi Daarood marka la isku qaado waxay gees u yaqaanaan Dhulbahanta, gees u yaqaanaan. Ya gabadh ba waxa la yidhi Jabuuti deganaa jirta, maganaysa? Gabadhaas waxay aad u jeclay libaaxa waxa la yidhaahdo. Ninka libaaxa uga sheekeeyey wuxuu jirta al shaaha u keena, maganaysa, cunto u keena, qaadka u keena, maganaysa? Ninkaas maalinta maqaaxida way u kala xeli jirtay. Sida siduu ahayd maalinta dambe mid baa yimi, maganaysa? Intuu libaaxii uga sheekeeyey sheekuu yidhi libaax baanaa wasa gebigiisu, maganaysa? Meesha hablayna daawanaya halka baanin maayo, qaabka uga sheekeeyey uga sheekeyn maayo, waa ceebe. Libaaxa yaa intuu soo eryaday eryaday baan geedka koray buu yidhi, dabada soo jeediyo, kii dabada saasaa yidhi, maganaysa? Kabacdi waa ku dhaabay buu yidhi. Ya maalinta dambe markii maalintaa wixii ka dambeeyey libaaxii wax ka sheekeyn, libaaxiiba way nacdayba. Mid maqlay libaaxay gabadha jecesha cunto ku siisaa dadka baa iska yimi. Markaasuu yidhi warsanay, istakfurla, raallihaadoo leedahay. Gabadhi magaceeda ugu yeedhay, wuxuu yidhi libaax baan kaaga sheekay, joog joog joog. Libaaxii kii wasa libaax baa ayaa joogay meesha. Iminka waxaan leeyahay Daaroodow, ya haddaad Dhulbahante gees u taqaanaan, kii ka dhanaansaday baan aniguna ahay. Ya ee Garadag hantiyey, ee Ceel Afweyn hantiyey, ee Caynaba hantiyey, ee Baladhig hantiyey, ee Qorlugu hantiyey, ya ee magaranaysa dhulka aan deganayba hantiyey. Ya warsanay, ya goobaha raggu ku shirayaan maad ima jirin, ma garanayo gore. Anigu hadalka waxaan kugu soo ururaya. Ya horta wax qaad Somaliland baynu marka hore haddaad iimaysan weydaana warsanay iyo magaranaysa oo wiishow xisaab khaldan bay sugaysatay. Annagu ma nihi Majeerteen anagu. Ya fahamte, faham faham faham. Nimankii magaranaysa kaftaka kaa helay meesooyinkii gubaan ayaanu nahay, ma garanaysaa? Ayaa magaranaysa reesha Xisaaqiya air power baanu nahay. Ya nimankii xagga Itoobiya magaranaysa ogaada kale isku laba rogay, hartiba isku laba rogay baanu nahay saaxib. Ya nimankii aan weligood odhanin gun baanahay iyo gabadh naagood aniga iyo hablaa loo galmoodo waa gudboonahay, ya guur baan sugaya, waxa aan isugu gabyin aan calacalin baanu nahay. Ya ma jecla inaan Somaliland ka dego, laakiinse dee marna waa habar habar, marna waa qarannimo. Qarannimada marka laga daba nic iyo nic lagula soo dooto. Ya magaranaysa waxaan leeyahay Majeerteen walaala isxoreeya, walaala isxoreeya. Xasharaadka meesha ku korsateen baa inay barteen inay marmaraysanayaan iska celiya. Waxaa sugaya kabtalaxda goorta isagana inta laga dhanaansado meeshii lagaga dhanaansado muuqaal ka soo duubayo, goobtii suwaalka lagaga siibay waa halkaa uu odhanayo baan wallaahi sugaya. Yaa lafiirkaasaan u xiisanaya miya walaalayaal? Muuqaalka sheergale meel fog gaarsii. Ya maxaad iga sheegaysa? Idaas madaysa ogsday. Ya walaalayaalow, wallahi anigu aad baan u cadhooday. Mawduuca horta saasaan ka baxayaa. Ninkaa dhalinyarada ah ee innaga ee reer Sheekh Isxaaqa, waaryaha gobonimada reer Sheekh Isxaaq waa la ilaaliyo, gobonimada naga ilaaliya. Ya waxaan arkayay kii xumaaya dayaxo oo soo dhigayo le wiilkana la caawiyo. Ceeb bay nagu tahay waryaa. Ninka xunee lablabuufka ah ee wax marmarsadaa inuu carruurteenu soo qaato soo dhigay yidhahdo ha la caawiyo yidhaahdo.
Inagoo nahay air powers nahay, ya ceeb bay wallahi nagu tahay. Insha Allah mar dhow muuqaal baan waraysi kaga qaadi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Xoogaa waqtigu waaba soo dhowya. Waana salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.